Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamijkeena. Waxaan filayaa inaad wada sugayseen barnaamijka iyo maanta degmada uu ku wajahan yahay. Waxaan aadi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibku yeelan doono. Waan ogahay inaad Hoo Hadiyad ka faa'iidaysataan oo aad ku taxan tihiin. Saas darteed maanta maalmihii hore waa kusii qurux badan yahay. Maalin walba waxaan jecelnahay maalinta ka dambeyso inaad cilmi cusub iyo waxyaabo cusub aad ka ogaataan. La socod wanaagsan, daawasho wacan. Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyadda. Waxaanu ku sugannahay Obondher Libaax oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Bal reer Boondheere iyo inta ku sugan Boondheere ee barnaamijka aadka u xiiseynaysa inay qayb ka noqdaan, haddii ay la haleeli doonaan su-aalaha yar ee fududan soo diyaarinay jawaabahooda oo ay heli doonaan iyo haddii kale. La socod wanaagsan, daawasho wacan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Axmed Maxamed Aadan.
Barnaamijka koraysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan dooran lahaa 1 ilaa 5 aa doorta.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa halka oo ay ku dhalatay Maymuun Xasan Biyow.
Maymuun.
Maymuun Xasan Biyow halkay ku dhalatay?
Ma isku dayi karo wallaahi, ma keeni karo.
Aad mahadsantahay. Isku day. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Daada Nuur Yuusuf.
Barnaamijkaa koraysaa nasiib waa nambarka qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2. Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa abwaankii curiyey ama meesha uu ku dhashtay Cabdulaahi Ciise.
Muqdisho.
Aad umahadsantahay, balse maada hel. Aad umahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Qalad ah. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka ku aragtid?
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga Maxamed Nuur Xuseen aa la yidhahaa, Boondheer aan deganahay.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta ku weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka labaad qabsanaa.
Nambarka labaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa halgama Cabdulaahi Ciise meesha uu ku dhashay iyo sanad ku dhashay.
Halgama Cabdulaahi Ciise meeshuu ku dhashay kaas mahayo.
Aad umahadsantahay, isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka ku aragtid?
Magacayga Maxamed Xaaji Bisaa la yidhaha, oo la yaqaan Xaaji Uwey.
Xaaji Uwey, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
21.
1 ilaa 7, nambarka nasiibkaaga?
15.
1 ilaa 7 ku dhax.
6.
6. 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa buurta ugu dheer adduunyada magaceeda.
Mississippi aa la Amerika ku taala.
Ya?
Mississippi.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka ku aragtid?
Magacaygu waa Bilo Saalax Muxudiin Cabdi oo ku magac dheer Bilo Saalax.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabtay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa buurta ugu dheer dunida magaceeda.
Buurta ugu dheer dunida.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka ku aragtid?
Magacayga waa Saleymaan Saciid Yuusuf. Barnaamijka waxaan u arkaa si aad iyo aad u wanaagsan. Waa barnaamij xilliga afurka, xilliga ugu wanaagsan aan daawano Astaan TV, waana ku taxanahay mar walbana, waxaan ka mid ahay daawadayaasha barnaamijka.
Saleymaan, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambaradaad miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka labaan qabsanaa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Cabdulaahi Ciise halkii uu ku dhashtay iyo sanadkuu dhashay.
Halka uu ku dhashtay?
Iyo sanadkuu dhashay.
Wuxuu dhashtay 1943-dii, wuxuu ku dhashtay Dhagax Buur.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Saa horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaydar Xasan Cusmaan oo ku sugan degmada Boondheere. Ramadaanka.
Xaydar, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa buurta ugu dheer dunida inta oo ay gaarayso dhirirkeeda.
Inta gaarayso dhererkeed ama meesha ku taalo?
Dhirirkeeda inta gaarayo.
Dhererkeed wallah haddaa isku dayo waa 250 kilomitir.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ka barnaamijku aragtid?
Ramadaanul Kariim, Cumar Xasan Maxamed, maasha Allah.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 7 miya? Nambarka labaadaa qabsanaa ee barnaamijka.
Labaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Cabdulaahi Ciise sanadkii uu dhashay iyo halkuu ku dhashay.
Cabdulaahi Ciise Maxamuud Mayo wuxuu ku dhashay, wuxuu sanadkuu dhashay iyo halkuu ku dhashaa, wuxuu ku dhashay Afgooye, wuxuu dhashay 1922-kii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyay waa mid sax ah. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa lala jawaabta saxda waxuu leeyahay oo ku guuleystay receiver Astaan ah. Waxaan filayaa inaa nasiibkaaga ugu fiican aa ka mid noqon doonto.
Maasha Allah, aad iyo aad Aad iyo aad waa ahay insha Allah, haddana waa sii ahaan doonaa insha Allah. Ramadaanka hore ku seega insha Allah, ramadaankan kaba guuleysta insha Allah. Mahadsantiin.
Hayse dhawe. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan wanaagsan, magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, degan degmada Boondheer.
Cabdulaahi, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay.
Lambarka afraad qabsanaa.
Nambarka afraad waxaa ku xusan buurta ugu dheer ee dunida Everest, dhirir ahaan ama mitir ahaan inta ay gaarayso.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa 8848 mitir.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid sax ah, waa 8848 mitir buurta ugu dheer Everest. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Nuur Maxamuud Cabdullaahi. Barnaamijkan waxaa barnaamij aad iyo aad u fiican.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo ay ka maqan yihiin nambarka labaad iyo nambarka afraad.
Waxaan qaadanayaa lambar Astaan TV oo lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Maymuun Xasan Biyow oo ah abwaanad Soomaaliyeed halkii ay ku dhalatay.
Igu celi.
Maymuun Xasan Biyow oo ah abwaanad Soomaaliyeed halkay ku dhalatay.
Wallahi haddaan isku dayo waxaan u maleynayaa 1947.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka horeysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa 7 uu ka maqan yahay nambarka labaad iyo nambarka afraad.
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa sheegtaa kooxda fanka ee Xusuus hay'addii ay hoos tegi jirtay.
Xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed. Xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataa waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maymuun Aadan Maxamed.
Maymuun, barnaamijkaa ka horeysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6.
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa buurta ugu dheer adduunka magaceeda.
Magaceeda Himilaayo.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Mee Hanad waay. Hanad Cabdullahi Maxamed.
Hanad, barnaamijkaa ka horeysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 3, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa sheegtaa buurta ugu dheer dunida magaceeda.
Buurta dheer dunida Kilimanjaro.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Waa fiican barnaamijka, okay, waa karaa si wanaagsan. Astaan TV waa soo dhaweynaya.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Waxaa sheegtaa buurta ugu dheer dunida magaceeda.
Kilimanjaro.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Faadma Cabdiraxmaan Shariif.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa. Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa abwaankii curiyey riwaayaddii la magac baxday Hablayo Hadmaad Guursan Doontaa.
Maxamuud Dukaale Cusmaan. Maxamuud Dukaale Cusmaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataan jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah oo Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan riwaayaddii la magac baxday waxaa curiyey Maxamuud Tukaale Cusmaan, abwaan Maxamuud Tukaale Cusmaan. Waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacii waa Deeqa Cabdullaahi Maxamed. Barnaamij wanaagsan oo arkaa.
Deeqo, nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6. Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa buurta ugu dheer ee dunida magaceeda.
Buurta dhow dunida Himlaayo.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Cabdisalaan. Barnaamijkan aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Cabdirashiid, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib waa nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nasiibkayga nambar 6 aan ka dhiganaya, nambar 6.
Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa buurta ugu dheer dunida magaceeda.
Buurta ugu dheer adduunka, haddaan isku dayo jawaabtaas waxay noqonaysaa Everest. Everest.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataan jawaabta ka bixiyo waa mid saxa. Buurta ugu dheer dunida waa buurta Everest oo dhererkeeda uu gaarayo 8848 mitir. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata oo leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leeyahay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacayga waa Xuseen Cali Nuur, ku nool degmada Boondheere. Barnaamijka waxaan u arkaa si fiican, maxaa yeelay waa barnaamij taxana ah, mar walba la socdo, soonka soo bilaawday ilaa iyo hadda, maqrib walba dhalada kama kaco. Waa barnaamij aad iyo aad xiiso u leh.
Inta barnaamijkaa daawanaysa, waxyaabihii kugula yaabka badnaa?
Waxyaabo badan igula yaab badanaa jiraan, sida su'aal ah haween dhexdaas qof la weydiinayo kale oo ahayd maskaxdeyda ka baxday, su'aal cajaa'ib leh, laakiin haddaa lii weydiiyo inaan ka jawaabi karaa ogahay su'aashaasi.
Nambarada miiska noo saaran hadda waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka qabsanaysa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Lambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Maymuun Xasan Biyow oo ahayd abwaanad Soomaaliyeed halkii ay ku dhalatay.
Sanad mis meesha ku dhalatay? Gobolka Banaadir.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab sida. Arag, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Naciim Xasan Cabdi.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa la weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga? 3 iyo 5.
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa sheegtaa Maymuun Xasan Biyo oo ahayd abwaanad Soomaaliyeed oo koonfurta aad looga yaqaanay, nooleedna qarnigii sagaalaad dhammaadkiisii ilaa iyo qarniga 20aad bilowgiisii. Magaca meesha ay ku dhalatay?
Iigu celi baas adoo mahadsan.
Maymuun Xasan Biyow oo ahayd abwaanad Soomaaliyeed halkay ku dhalatay?
Raqalya Jowhar aan u malaynaa. Su'aal jawaabteeda haddaa isku dayo, Raqalya Jowhar ay ku dhalatay. Raqalya Jowhar.
Jowhar.
Raqalya Jowhar.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabta ka bixiyo waa mid saxa. Waxay ku dhalatay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cumar Bedel Khaliif oo aan ku mahadsantahay Astaan TV. Barnaamijkan wax badan baa daawanayay, kii maxay iyo kii Ramadaanyada badan waa la socday badanaa.
Barnaamijka ka wareyso nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse adiga nasiib waxaa u yeelatay nambarka qura aan weli laga jawaabin oo nambarka saddexaad ah. Su-aasha ku jirta waxa u dhacaysaa sida tan: intaan la helin ka hor buurta ugu dheer ee dunida Everest, intaan la helin ka hor, haddaba buurtee ahayd buurta ugu dheer dunida?
Wallaahi haddaa isku dayo waa Himalaya.
Aad waa mahadsantahay, balse maad helen jawaabtaha.
Magacaygu waa Caaisha Cusmaan Cumar.
Caaisha, waxaad nasiib u yeelatay ka qayb qaatayaasha ugu dambeeya barnaamijkeena ee u hartay su-aasha qure hartay oo su-aasha nambarka saddexaad ku jirta. Waxay u dhacaysaa sida tan: intaana la helin buurta Everest oo ah buurta ugu dheer dunida, intaan la helin ka hor, buurtee ahayd buurta ugu dheer?
Buugta ugu dheer igu soo celin, fahmi codkaa wuxuu.
Intaanan la helin buurta Everest inay tahay buurta ugu dheer dunida, buurtee ayaa ahayd buurta ugu dheer dunida?
Kilimanjaro.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Waa qaladay. Aad waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Aadi Faad Maxamed Naasir.
Waxaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto ka qayb qaatayaasha ugu dambeeya barnaamijkeena maanta. Miiska waxay noo saaran waa hal su'aal oo qura oo su-aasha nambarka saddexaad ku jirta. Waxay leedahay sida tan: haddii inta aan la helin ka hor buurta Everest oo ah buurta ugu dheer dunida, haddaba buurte ayay ahayd buurta ugu dheer dunida?
Kilimanjaro.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacii Abuukar Maxamed Abuukar.
Abuukar, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib nambarka qabsataas ku jirta lagu weydiinaa, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay keliya nambarka qura ee soo haray oo ah nambarka saddexaad. Su-aasha ku jirta: inta aanan la helin buurta ugu dheer dunida ee Everest, inta aanan la helin ka hor, haddaba dunida buurte ayaa ugu dheereed?
Waxaa ugu dheereed buurta Himilaayo.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Xuseen. Barnaamijka caaga si fiican.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta waaye. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar qura ee saddexaad. Su-aasha ku jirta ah: sheeg inta aanan la helin buurta ugu dheer dunida ee Everest, haddaba tee ahayd buurta ugu dheer dunida?
Ivory Coast. Ivory Coast.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisii maanta oo nasiib u yeelatay degmada Boondheer oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan su-aalihii aan ugu talagalna waa bixeen oo way ka jawaabeen. Kaliya su-aasha nambarka saddexaad oo soona noqotay aysan ka jawaabin, oo ahayd: sheeg inta aanan la helin buurta ugu dheer ee Everest oo ah buurta dunida ugu dheer guudkeeda, haddaba Tee ayay ahayd buurta ugu dheer ee adduunka intaan taas lasoo helin ka hor? Jawaabta waxay noqonaysaa isla iyada oo Everest, waayo lama helin un ka hor inay ayada tahay, balse waxay ahayd un buurta ugu dheer dunida ee guudkeeda saarannahay. Waxaan iskaga tegayaa si ay nabadiino iyo maalin kale qurux badan, iyo hadduu Eebbe ka raali noqdo kulanka dambe oo xiiso leh. Waraxmatullahi wabarakaatu.